30-ku horta maa cashirka ugu dambeeya?
Maya, 33 ugu dambeysa.
30 baa soo gelisay, markaasaan dhegeysanayay.
Kuwii kale weli ma soo daalin. Kuwii kale waxaa lay jaalis waqti.
Qaar baa duubay.
Ya, 31 iyo 32 iyo 33 intuu way duuban yihiin, laakiin weli ma idiima soo dirin.
Waadaa duubantaa maqnayn.
Maya, waa joogtaa, waa joogtaa.
Kii aan tugnay ma waxaan moodayay 30, 31, 33, 30-ku waa maskaxda uga baxay.
Waa duqowdhibay.
30-ku casharka 30 buu ku baxay.
Waa duqowdhibay.
Ma habeenada way xanuunsanaa.
Ilaahay. Ilaahay.
Ramadaan way ga dhex baxay.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Waa kitaabka naga qayimka ahaa Sunan Abi Daawuud uu qoray Sulaymaan ibnu Ashcath Asijistani raximah llahu raxmata waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri oo ma qofku maaragtay baahida maanta uu adduunyada ka dareemayni baahi ka weyn adduunyada baahi matal maaragtay dhibka adduunye iyo barwaaqada adduunye intaba raaxada adduunye iyo dhibkeedu waa temporary weeyaan, waa transit yar weeyaan, laakiin meel dhibkeeduna aan dhammaanayn allahuma najinaa ee raaxadeeda iyo wixigeeda aan dhammaanayn, aan laga dhimanayn, aan laga jiranayn, aan laga gaboobayn, aan laga faqrinayn ayaana sugayso. Taasaana in loo shaqaysta ee tahay mooyaane inaa adduunye u shaqaysana ma aho. Oo waxaa maanta caruur iyo maxaa ku idhahay xoolo midna waxba kuuma taraya. Waa yooma yafiru lmaru min akhihi wa ummi wa abii wa saaxibati wa baniih likulli imri'in yowmaidin sha'nuhu yuqni. Wey qof kasta wuxuu leeyahay yaa nafsi yaa nafsi mooyaane qof dhaha ilaahu awlaadeyd, ilaahu waalidkeed, ilaahu walaaley, waxaas ma jiraa, waa la kala carara. Marka maalinta ayadaa kuwii ku badbaada oo shafeecadeeda hela Allah naga dhigo, oo kitaabkiiyo sunnada intay bartaan ay fahmaan ku dhaqmo oo ku camalfalo Allah naga dhigo oo miisaanka xasana Ilaahay u saaro. Baabkan caawa aanu akrinayna waa baabkii 34aad weeyaan. Cashirka caawa aanu akrinayna waa cashirkii 34aad weeyaan. Baab ahaan waa baabka 145aad. Xadiis ahaan suwani ii qorihayo waa 847 xadiidka raqamkiisa uu yahay, ilaa wax isdheernahay ayaa dhici karto. Xadatanaa Xafs waa leedahay, waxaa la yidhaha baabu tuuli alqiyaam min alrukuuci iyo wa bayna satiin ee ma taagnida salaada markii la tukanaya taagnida oo la dheereeyo, la dheeraysto. Taagnida waxay ku dheeraanaysaa suurado dhaadheer in la akhriyo, saasay taagnidu ku dheeraanaysaa. Oo min arukuuci maaragtay rukuucdana la dheereeyo iyo maaragtay bayna sayteeni fadhiga labada sujuudood u dhexeeyana oo ducada rabaqfirdi lagu aqriyo labada sujuudood fadhiga u dhexeeya juluuska u dhexeeyana asagana in la dheereeyo weeyaan. Xadatanaa Xafs ibnu Cumar xadatanaa Shucba can Ilxakam can Abi Layla can Baraa ibni Caazim ana rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa kaana sujuudu nabiga sujuudiisa iyo wa rukuucuhu rukuucdiisa iyo wa qucuuduhu fadhigiisa oo maa bayna saytayni maaragtay wamaa bayna fadhigiisa iyo wamaa bayna saytayni fadhigaa kii ataxiyaadku noqon karaa ama wa qucuuduhu fadhigiisa oo wamaa kii kamida bayna saytayni fadhigaasoo ka mid ah maa bayna saytayni labada sujuudood fadhiga u dhexeeya qariiban kuwii isu dhudhub bay ahaayeen dhammaantood maaragtay min asawaai xagga sinaanta ee ekaashada way isu dhudhuwaayeen. Qiyaamka iyo rukuucda iyo sujuudda iyo fadhiga labada sujuuda u dhexeeya waktiga uu gelinayay way isu dhudhuwaayeen, waxba uma dhexeynin, yacni uu simi jiray wey taqriiban way isu dhudhuwaayeen weeyaan. Ha, way isu dhudhuwaayeen. Haddana waxaad arkaysaa qof baa markuu sujuudahayo aad moodaysa inuu dhuxul dab ah uu wejiga saaray uu kala soo boodihaya, asigooba ku xasilay saas Allah haddana uu soo boodihaya. Looma baahna taa ayada, khalad weeyaan. Waa tii nabigu uu ku celiyo uu yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli, waxba ma aad tukanin ee ninkii asxaabiga ahaa nabiga agtiisa ku tukanay. Xadiiska waanu tageynaa uu yidhi ku celcelinay ilaa saddex jeer uu yidhi waxba ma aad tukanine, ku laabo oo tuko. Sujuudda iyo rukuucda iyo arkaanta salaada oo dhan in lagu xasilo weeye. Qofku dee maba yaqaan eh inaa wajadna aabaa'anaa weeyaane.
Hooyada iyo aabbe iyo dadka waaweyn oo sameyn ana dameerqaar raacda wey, waa uu ka daba qaatay, waa iska raacay weeya. Ma aha. Salaada waxaa ka muhiimsan oo ka horeeya barashada cilmiga. Qur-aanka xifdigiisa waxaa ka muhiimsan oo ka awalsan oo ka horeeya oo important ah cilmiga barashadiisa, maaragtay qur-aanka xifdigiisa, maaragtay iyo wixiga. Camalku lama suubin karo oo bilaa camal ah lama suubin karo. Salaad ahaadna, soon ahaadna, xaj ahaadna, cumro ahaadna, birwaani, wax kasta ha ahaado oo wanaag oo Ilaahay loogu dhowaanayo lama samayn karo cilmi la'aan, aqoon la'aan. Kuwii isu dhodhow ayaa ahay. Xadiiskaaskana waa xadiis oo saxiix oo maaragtay Musnad Axmed iyo uu soo saaray weeyaan. Xadiis oo maaragtay xadiis oo waxa weeyaan muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ee soo saareen oo muttafaqu caleyh oo maaragtay laisku waafaqay weeyaan, sanadkooda laisku waafaqay weeyaan. Xadathana waale Muusa ibnu Ismaaciil, xadathana Xamaad, akhbaranaa Thaabit wa Xumayd can Anas bni Malik, Anas bnu Malik khaadimi rasuuli lah sal alayh wasalam radia allahu canhu, maaragtay qaala wuxuu yidhi Anas: maa sallaytu, ma tukanin, weligay ma tukanin, khalfa rajulin, qof bani aadama gadaashiisa kuma aanan tukanin, oo khalfa rajulin, nin gadaashiisa. Maxaa yeelay qof dumara nin rag a imaam uma noqon karto, ayadaa imaam loo noqonayaa mooyaane rag dumar kuma daba tukan karaan. Raggu dumarka imaam kama dhigan karaan oo ragi dumar kuma daba tukan karaan. Maa sallaytu, ma tukanin buuna, khalfa rajulin, nin raga gadaashiisa, oo jasa ka gaabin og oo salaada ka gaabin og, salaatan salaad gadaashiisa kuma tukanin, oo jasa ka gaabin og salaatan salaad min rasuulillahi, rasuulka Ilaahi. Qof aan gadaashiisa ku tukanin oo salaad ka gaabin og oo salaadiisu ay ka gaabantahay salaadii rasuulka ma jiro. Dad badan baan ku daba tukaday, laakiin salaada aan rasuulka ku daba tukaday salaad la mid ah ma aan arag uu yiri, salaad ka gaaban salaadii rasuulka. Maxaa yeelay maanta wuxuu fiirinayaa dadka, nabigu wuxuu ixtiraamaya oo qadarinaya oo mudnaanta koowaad uu siinayaa iyo ta labaad iyo ta saddexaadba dadka gadaashiisa ku tukanayo. Dad waayeelaa ku jiro, dad xanuunsan baa ku jiro, dad oo maanta degdegay ama shaqo iyo ama safar iyo jamaacadana inay ka qayb galaan, haddana inay maanta safarkoodii iyo wixigoodiina ay ka daahin ayaa gadaashiisa ku tukanhayo. Ilmo yaryar oo ooyhayo ama masdheebar iyo in laga bedelo cabaayad in laga bedelay u baahan ayaa dhici karto. Marka waxaasoo dhan maanta uu danahooda fiirinaya mooyaane, adiga qur-aankii waa qaaxaafid baanaya, waan iska wadanhaya maanta oo dhan waa wadanhaya, maya. Waa inaad maanta dadka wixigooda aad fiirisaa, danahooda. Min rasuulillahi, rasuulka Ilaahay lamida sal Allahu alayh wasalam ma aan arag uune fii tamaamin, ayadoo uu gaabinaya, haddana shuruudeedii, arkaanteedi, waxeedii oo dhan maaragtay uu taam yeelihayay, wuu u taam yeelay asagoo gaabinayo ayuu haddana arkaanteedii wixigeedii oo dhan uu taam yeelihayay. Oo fii tamaamin haddana taam yeelaya salaada uu saa u gaabiyey. Wa kaana rasuulku wuxuu sal alayh wasalam caadadiisu daa'iman always caadadiisu waxay ahayd sal alay wasalam idaa qaala, markuu yidhaah samica Allahu liman xamida, samica Allahu Ilaahay uu aqbala, Ilaahay uu maqla, Ilaahay uu ajiibaa, liman qof xamidahu ku xamdiyo markuu yidhaah, qaama uu istaagi jiray. Samica Allahu liman xamida markuu yidhaah kabacdi caadi buu u taagnaan jiray, xataa naquula intaan ka nidhaa qad oohama, midhaa uu ismoosiiyey, sujuuddiiba uu iloobay, uu sujuudi lahaa. Uma markaa kabacdi cabbaar markuu taagnaa oo amuba maanta uuna sujuudaynin oo maqra'aad kaluu bilaabahaya, taagnidii maanta samic Allahu inuu ku daahay miyuu sujuuddii iloobay oo hilmaamay, ilamaa aan ka nidhaa ayuu taagnaan jiray. Uma markaa kabacdi taagnidii markuu ku dheeraaday ayuu yukabiru takbiirsanay oo Allahu akbar uu dhihayay, wayasjudu markaasu sujuud u hooban jiray oo sujuud u dagaandegi jiray oo sujuud u hooban jiray oo uu sujuudihayay. Haddana waxaad arkaysaa qof maanta samica Allahu liman samica Allahu intuu yidhi asagoo tuurda oo saa u goda haaf asiga oo marayo aan istoosinin sujuuddii haddana u hoobanhaya. Waxaasoo dhan salaad ma aha, Ilaahayna ma aqbalihayo, mana u baahno, looma baahno, salaad ma aha, salaad ma aha. Qofku waa inuu caadi isu toosiyaa, taagnidaa uu ku daahaa, ducadaa markuu dhammeeyo kabacdi ama ducada uu dheeraystaa, cabbaar uu taagnaadaa, qadar oo faatixada laga akhriya iyo suurad kale laga akhriya ku dhowaad inuu qofku ictidaalka maaragtay rukuucda markuu ka toos inuu u taagnaado weeyaan, uu taagnaado. Wa kaana rasuulku wuxuu aha sal allahu alayh wasalam idaa qaala markuu yidhaha samica Allahu liman xamida, Ilaahay qofkii ku shukriyo oo ku mahadiyo, Ilaahay mahadnaqiisa maanta shukriga Ilaahay iyo xamdiga Ilaahay uu aqbalihayaa.
Qaama uu istaagi jiray xataa naquula intaan ka niraa qalbiga aan ka niraa oo aan iska weydiinno yaa qad oohama uu hilmaamay uu ismoosiiyey rasuulku. Uma markaa kabacdi uu yukabiru oo sujuuddii uu iloobay, yukabiru uu takbiirsanayay, wayasjudu markaasu sujuudda u hooban jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yaqcudu kii fadhiisto bayna sajdatayni, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya, sujuudda koobaad iyo sujuudda labaad fadhiga u dhexeeya ayuu fadhiisan jiray. Xataa naquula intaan ka niraa kana yaa qad oohama uu hilmaamay sujuuddii labaad ama uu iloobay, yani fadhigaas siduu ugu daahayo lama rabo sidii qof maanta dab wejiga saarayay allahu akbar allahu akbar allahu akbar. Waxaas salaad ma aha, ilaahayna ma aqbalihayo qofkaa taariku salaad uuna xugun yahay, salaadba ma uuna tukaninba, wax salaad oo tukadoo laga aqbalihayo male. Xataa naquula intaan ka nira qad oohama uu hilmaamay uu ismoosiiyey. Saxiix ma xadiidkan waana muttafaqu calayh, Muslim iyo Bukhaari iyo Imaam Muslim ayaa soo saaray. Waa saxiix meesha ugu dambeysay darajada xadiidka uu maraya weeyaan, waa saxiix meesha ugu dambeeyey weeyaan. Xadadanaa waa leenahay Musadad wa Abu Kaamil dakhala waa leenahay waxaa soo galay yaa masaajidka axaduhumaa midkood baa soo galay Abu Kaamil ama Musadad. Fil aakhari waa leenahay maaragtay gadaal ayay ka yimaadeen labadooda, qof ayaa maaragtay yaa gadaal ayaa ka yimaaday oo yaa masaajidka gadaal ayaa ka soo galay, gadaal ayuu ka soo galay, midkood ayaa masaajidka gadaal ka soo galay, dib ka soo galay, gadaal ayaa ka soo galay. Qaala waxay yidhaahdeen, xadatanaa Abu Cawaana, Abu Cawaana noo warramay, can Hilaal ibn Abi Umaya Abi Xumayd can Cabdiraxmaan ibn Abi Layla can Bara ibni Caazim qaala Bara wuxuu yidhi ramaqtu waxaan u kuurgalay, waxaan u fiirsaday, waxaan maaragtay aan u dhabagalay, waxaan u kuurgalay, waxaan u fiirsaday, waxaan u dhakaday, waxaan u gabaday Muxammadan Muxamed, Muxamed yuu ku wadaa sal allahu alayh wasalam, nabigeenu ku wadaa Muxamed baan u kuurgalay oo maaragtay yaan u dhabagalay wey, oo aan u fiirsaday oo aan meel ugu dhakaday ugu gabaday aan u fiirsaday, ayaa u fiirsaday sal allahu alayh wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi Abu Kaamil rasuulullaahi rasuulka ilaahi Muxamed ma uuna odhanine barayna Muxamede ee laakiin riwaayadda uu wariyay Abu Kaamil waxay ahayd rasuulallaahi rasuulka ilaahi ayaan u kuurgalay aan u gabaday sal alayh wasalam fii salaati salaad uu tukanayay ayaa meel ugu gabaday aan u fiirsaday. Fawajadtu waan ogaaday, waan helay, waan ogaaday ama waan bartay ama waan fahmay, waan ogaaday qiyaamuhu taagnidiisa intuu qur'aana akrinhaye ka ragcatihi waxay la dheerar ahayd rakcadiisa, rukuucdiisa ayay la ekeed taagnidiisu, wa sajdatihi sujuuddiisay la ekeed, wa ictidaalihi ictidaalkiisay la ekeed. Fi rakcati rakcadna uu ka ictidaalay ka sajdatidi ayna waxay la mid ahayd, waxay latoo ahayd sujuuddiisii bay la mid ahayd, wa jalsatuhu jalsadiisii bay iyay la mid ahayd bayna sajdayni labada sujuudood u dhexeeyey, iyo wa sajdatuhu sajdadiisii ayay la ekeen maaragtay oo maa bayna tasliimi salaamu naqsiga iyo walinsiraafi iyo gadoomidda inta u dhexaysa markuu salaamu naqsaday iyo markuu salaada ka kacahayo oo uu ka soo jeesanayo oo uu meeshii uu ku salaamu naqsaday oo ku ataxiyaadsaday oo salaada uu kaga salaamu naqsaday markuu ka istaagaya iyo salaamu naqsiga inta u dhexeeya intuwa qariiba min asawaa, intuwa kuwa isu dhadhow bay ahaayeen. Intaasoo dhan qadarka uu gelinaya, teemka iyo waqtiga uu gelinaya, intuwa way isu dhadhowaayeen, way isu dhowaayeen. Wa qaala Abu Kaamil wuxuu yidhi rasuulallahi buu yidhi, meeshuu Muxamed uu yidhi waxaa laga yaabaa Muxamed sal alay wasalam intaan laga nahyinin oo nahyigu uuna soo degin oo Muxamed uguma yeerin kartaan ama rasuulka ilaahay ama xabiibkii ama nabiga ilaahay inaad tiraadaan mooyaane, intuuna nahyigaa soo degin ka hor inay arrintaasu ahayd ayaa dhicikad uu Muxamed uu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi, qaala Abu Kaamil wuxuu yidhi rasuul Allahi buu yidhi asagu riwaayadiisa fi salaati salaada dhexdeeda ayaan u kuurgalay, fawajadtu waan ogaaday qiyaamuhu taagnidu salaada u taagnaa oo qiraa'aadka uu akrinayay waxay la dheerar ee la qadaree ka ragcatihi intii uu maaragtay uu rukuucsanaa Ayay maaragtay taagnidiisu la ekeed. Wa sajdatihi, sujuudiisii ayay la ekeed taagnidiisii, rukuucdii iyo sujuuddii kulli waqtigooda isu dhowaa dheerarkooda. Iyo wa ictidaali, ictidaalkiisa markuu samic Allahu uu rukuucda uu ka tooso fii ragcati waa leedahay, ragcadda uu maaragtay rukuucda uu ka toosana maaragtay ka sajdatihi, sujuuddiisii bay la ekeed dheerarka iyo qadarku la ekaa. Wa jalsatuhu, jalsadiisii uu la ekaa bayna sajdatayni, fadhigii ducada rabafurni lagu akrinayay oo labada sujuudood u dhexeeya ayay la ekeed taagnidaas. Intoo dhan way isu dhodhowaayeen qadarkoodu. Iyo wa sajdatuhu maa bayna tasliimi, maaragtay salaamu naqsiga iyo sujuud inta u dhexaysa. Ama wasajdatudaas culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa khalad weeyaan, waa in laga moodaa wasajdatu ma ahae maa bayna tasliimi iyo wasajdatuhu. Madbacadda qoraalka ayaa si wixii ku soo geliye, waa in la yidhaah ayuu ku fiicanya maa bayna tasliimi, salaamu naqsiga, iyo walinsiraafi, iyo maaragtay meesha uu ku salaamu naqsigay ka kicitaankeedu qariiba min asawaa. Markuu assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi uu yidhaah, intuu meesha uu ku daahayo oo uu ku istikfaarsanayo oo ku subxaanadaysanhayo, iyo marka uu meesha uu ka kacahayo oo uu istaagahayo, ama salaad sunnaha ha isu taago ama banaanka iyo ha u baxe waxay isu dhowaayeen salaamu naqsiga iyo meeshuu ku salaamu naqsaday ka kicitaankiisa, ka gadoomidiisa, ka kicidiisu waqtigoodu waa isu dhowaa. Haddana waxaad arkaysaa ee maaragtay dadka waxaad moodaa inuu booliis uu ul u soo qaatna uu leeyahay salaad kama naabixin, assalaamu calaykum, assalaamu lama oran xataa ma oranayaa saddex jeer astaqfirullah, astaqfirullah ay oran ma jumcatahay salaad kasta ee tahay ma waaba didaya, albaabkii baa la isku jiiraya, meel loo carari ma ama booliis baa soo galo yidhi maxaad u fadhiyaa salaadna hadaad ka baxdeen assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, intana kuma sunnaysan kartaa mana istiqfaarsan kartaa, ka carara meesha in la yidhaahd moodaa orod baa la isxaabinaya, meel loo didaya ma aqaan meelaha iyo maalaayacni iyo fadhi ku dirir iyo sheeke iyo reer hebelow iyo halkay ka dhacda iyo catarafaqash iyo maalaayacni iyo maaragtay wax lugooyo faa'iido ugu jirin ayaa loo cararhaya. War fariis oo maaragtay halkan aayad ama xadiis ka faa'iideysa ma jirto. Qof maanta haddii la weydiiyo salaada shuruudeedii ama tahaaradeedii ama arkaanteedii kaaga jawaabi karana waa adagta si lagu arko. Salaadna waa tukanaynaa baa la leeyahay, waayaa weeyaan. Qaala Abu Daawuud, qaala Musadad wuxuu yidhi faragcatuhu, ragcaddiisa, rukuucdiisa iyo wa ictidaaluhu, ictidaalkiisa ee maaragtay min aragcatayni, labada ragcadood atixiyaadka markuu ka kaca maaragtay uu istaaga, iyo fasajdatuhu, sujuudiisa, iyo fajalsatuhu, jalsadiisa maa bayna sajdayn, labada sujuudood u dhaxeeya, iyo fasajdatuhu maaragtay sujuudda u dambaysa, iyo fajalsatuhu, fadhigiisa waa leedahay bayna tasliimi iyo walinsiraafi qariiban min asawaa'i, way isu wada dhodhowaayeen, waqtigooda waa isu dhodhowaa. Xadiiska waxaa soo saaray Muslim iyo Nisaa'i yaa soo saaray oo waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Baabu salaati waa leedahay man laa yuqiimu sulbahu waa leedahay fi rukuuci wasujuudi. Kana wuxuu u baab yahay qofka markuu rukuucsan yahay iyo markuu sujuudsan yahay dhabarkiisa aan leebo sida miiskan oo kale aanan ka dhigin oo aanan simaynin. Qofku markuu rukuucsan yahay halkaa dabadhifta la yidhaah ee dabada jeexeeda iyo halkaa qadaadka ee qoorta miiska camal waa inuu dhabarka u siman yahay, waa inayna kala korreynin kala hooseynin, waa inuu dhabarkiisa saa uu u simaa markuu rukuucsan yahay. Markuu sujuudsan yahayna waa inuu sidaa miiska oo kale uu u simaa oo maaragtay dhabarkiisa iyo dabadiisa intii u dhexeyso qoortiisa iyo dabadiisa intii u dhexeyso markuu sujuudsan yahayna sida miiska oo kale waa inuu isu simaa. Ma aha inuu maaragtay tuur iyo wixii iyo qaansi iyo wixii uu yeesho ama uu isdaaciyo lama rabo. Inuu markuu sujuudsan yahayna saa uu isu simaa, markuu rukuucsan yahayna sida miiska oo kale waa inay qoortiisa, qadaadkiisa, jeegadiisa iyo maaragtay halkaa dabada ee jeexeeda intii u dhexeysa dabadhirifta cajbu darabkale intii u dhexeyso waa inuu saa u siman yahay. Waa inuu haddii biyo lagu daadiyo asagoo rukuucsan biyahaasu hore iyo gadaal waa inay isku si u qulqulaan oo u yaaca u dareeraan oo ay u socdaan. Markuu sujuudsan yahayna noocaas oo kale ha sheegina, haddan ha sheegin. Xadathana Xafsun ibnu Cumar annamriyu xadathana Shucba can Sulaymaan can Cumaarat ibni Cumeer can Abi Macmar can Abi Mascuud Albadriy qaala wuxuuna qaala Rasul sal alay wasalam laa tujzi'u, kama ansixaysa, uma gudmaysa, lagama aqbalihaya salaaturajuli, qofka salaadiisa, rag iyo dumar wuxuu doona ahaada, xataa yuqiima dahrahu, ilamaa dhabarkiisa duudkiisa iyo dhabarkiisa uu toosiyo.
Fi rukuuci wasujuudi, markuu rukuucsan yahay iyo markuu sujuudsan yahay labadaba, qofku hadduuna dhabarkiisa uu simin oo uuna toosinin oo straight uu ka dhigin oo saa uuna u toosinin, wax salaad oo u gudmayso oo laga aqbalihaya xag Ilaahay ma jirto. Haddii salaadiiba laga aqbalayn, maxaad isu lugoon oo waqtiga isaga lumay, shaqadaadiiyo xamaalkaaga iska aad. Ha maaragtay, waxba hayse soo lugooni haddiiba maaragtay salaadba laga aqbalayn. Laa tujziu salaatu rajuli, qof salaadiisu ma ansixayso, ma gudmayso, Alla kama aqbalihayo. Ya kuwa Ilaahay uu inamaa yataqabal Allah min almuttaqiin kuma jiro, wax laga aqbalihayo ma jiro. Xataa yuqiima, ilamaa uu toosiyo uu simo, dahrahu, dhabarkiisa, duudkiisa, fi rukuuci, markuu rukuucsan yahay, iyo wasujuudi, markuu sujuudsan yahay, labada jeerba dhabarkiisa inuu simo weeyaan. Xadiiskaasna maaragtay saxiix weeyaan, Tirmidi iyo Ibnu Maajahay, Nisaa'i iyo ayaa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadathana wala Qacnabiyu xadathana Anas, yani waana ibnu Cayaad, wa xadathana wala Ibnu Muthana, xadathanii wala Yaxya ibnu Saciid can Cubaydillahi Cabdullahi Yare, wa hada lafdu wala Ibnu Muthana, xadathanii wala Saciid ibnu Abi Saciid can abiihi can Abi Hurayra ana Rasul sal alay wasalam dakhala, waxaa soo galay almasjida. Ninkaas dakhala ana Rasul sal alay wasalam dakhala almasjida, nabigaa masaajidka soo galay sala Allahu alayh wasalam, rasuulka yaa masaajidka soo galay. Fadakhala, gadaashi waxaa yimaaday oo ka soo dabagalay nabiga gadaashi rajulu, nin baa soo galay. Fasallaa, ninkii nabiga ka dambeeyey oo nabiga gadaashi masaajidka yimaada oo soo galay, fasallaa, uu tukaday, salaad uu tukaday. Salaadna faral miyaa? Waa suurtagal. Sunna miyaa? Waa suurtagal labadaba. Uma jaa'a, uu yimid, salaaddii markuu dhammaystay ayuu yimid. Fasallama, uu salaamay, markaasuu nabiga salaam ugu yimid sala Allahu alayh wasalam calaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay uu salaam ugu yimid. Farada, uu ka radiyey rasuulku, uu ka qaaday, uu u jawaabay, wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam uu nabiguna. Assalaamu calayka yaa rasuul Allah markuuna, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi ayuu nabiguna ugu jawaabay. Farada, rasuulku uu ka radiyey, uu ka qaaday sala Allahu alayh wasalam salaamtii ayuu ka qaaday ninkii. Calayhim alayhi assalaama, salaamtii uu ka qaaday. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi markuu salaamtii ka qaaday, ilaa salaad in la radiyo waa waajib, qof hadduu ku salaamo oo qof muslima uu ku salaamo oo assalaamu calayka ama assalaamu calaykum uu yidha, wacalaykum assalaam inuu ku salaamo waa sunno weye, waajib kumaa, qasab kumaa, laakiin adi qasab bay kugu tahay inaad u jawaabtid oo wacalaykum assalaam ama wacalayka asalaam inaad tidhaahid. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi irjic, laabo, noqo, fasalli, tuko, fa innaka lam tusalli, ma aad soo tukanine, tuko oo markaa kabacdi salaad iigu soo laabo. Ha soo tuko horta, ma aad tukanin, ma soo tukuye. Oo ninku markaa soo galay, intuu soo tukaday nabiga u yimid sooma oo salaamahay, muxuu nabigu u leeyahay? Ma aad tukanin. Wa qaala nabigu wuxuu leeyahay irjic, noqo, laabo, fasalli, tuko, fa innaka lam tusalli, waxba ma aad tukanin. Farajaca, uu laabta ninkii, arrajulu ninkii maaratay radia Allahu canhu, fasallaa, uu tukaday, kamaa kaana salla, siduu markii horeba u tukaday tookadii koobaad ayuu haddana mar labaad u tukaday. Uma rajaca waa leedahay, uma jaa'a, haddana uu yimid mar labaad ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay uu yimid sala Allahu alayh wasalam, rasuulku uu yimid, fasallama calayhi, nabiguu salaamay. Faqaala lahu rasuulka haddana mar labaad wuxuu u yidhi sala Allahu alayh wasalam wacalayka asalaam, salaantii waa kaa qaaday. Uma qaala wuxuu yidhi bacda salaam nabigu irjic, noqo, laabo, fasalli fa innaka lam tusalli, ma aana tukanine, noqo oo tuko, laabo oo soo tuko, ma aad tukanin. Xataa facala, ilamaa uu falo daalika arrinka asaga halaata miraarin, saddex jeer, saddex mar uu sidaa ugu celiya. Hadba u yimaada waxbuu soo tukadaa, waxbuu soo farfoorarsanaa, uu tukada ma dhihi kara ilaa nabigu ma aad tukanin uu yidhi. Maaragtay uu soo laabanaya, jimicsi iyo ma aqaan exercise iyo wuxuu sameynaya, waa sida maanta loo badanya weeyaan. Masaajidkii waa la imaan, jimicsi waa lagu dhex sameyn, salaad ma aha wax lagu dhex sameynaya. Xataa facala baa lee daalika halaata miraarin, saddex jeer. Faqaala nabigu, faqaala rajulu, ninkii mar afraad wuxuu yidhi huwa aladii macbuudkii baan ku dhaar bacataka ku soo diray bilxaqi, diin oo xaqa iyo risaalo oo xaqa allihii kula soo diray aan ku dhaaranayaa magaciisa maa uxsinu, ma wanaajinaya, ma qurxinaya hayra haadaa ee facallimnii, sidaa aad ii jeeday saddex jeeraad i celisay oo hadba ma wax soo sameeyaa oo waxba ma aan tukanin aan leedahay, rasuul Allow, allihii xaq kugu soo diray ayaan ku dhaaranayaa magaciisa 1000 jeer haddaad igu celisay waxaan iska bedelihaya mal, ani aqoontaydu waa intaa, garashadaydu waa intaa, ee ibar wixii Ilaahay ku baray ibar, facallimnii, ibar buu yidhi. Qaala marka nabigu wuxuu yidhi idaa qumta, fariisa marka, idaa qumta markaad istaagtay ila salaati, salaada markaad isu taagtay, fakabbir, Allahu akbar, salaada ka bilow.
Usalli iyo arbaca rakcaat iyo talaata rakcaat iyo ragcatayni iyo ma jirto. Waxaa qalbiga ku qabo, afka ha ka sheegin. Maaragtay, fakabir, Allahu akbar. Salaada wax ka horeeya oo maarata oo qool ma jiro. Allahu akbar ku gal salaad ku xiro. Uma marka Allahu akbar tiraa, iqra, aqri, maa tayasara, wixii kuu sahlan oo kuu fudud, macaka macaaga oo min alqur'aani, qur-aanka waxaad ka xafisan tahay oo aad ka saxaysid oo aad ka taqaani, suuraddan ahaadna ee aayado ahaadeena wixii aad taqaani, walow hal aayad ba Allah ka yeele eh. Markaad xarmati ka bacdi maarata wixii kuu fudud oo kuu sahlan oo qur'aana akhri bacda xarmashada bacdiga. Uma markaa wixii aad akhrisay kuu fududa aad dhammaysay, irkac, rukuuc, xataa intii baa rukuucsanaanaysaa, tadma'ina, aad xasishin, xaala kownika raakican. Ha rukuucna ku dah, ku xasin, xubnaha wiyaanu nuuxsanin, si fiican u xasin, dhabarkaagii iyo maanta dabadaadii iyo intii u dhexaysa qoortuna miiska oo kale ha ahaadeen, ha sinaadeen, haddana ha nuunuuxsanin, ku dah, ha rukuucna ku dah, ku dah oo ku sugnaaw, xataa tadma'ina, ilamaa aad ku xasishay, xaala kownika raakican, kii rukuucsanaadhay. Uma irfac, rukuucdii ka toos, ka kor noqo, ka toos, xataa tactadila qaa'iman, xaala kownika kiya oo maante oo toosan oo leebel oo sidii Ilaahay u abuuray oo caadiga oo u taagna, ilamaa taagnidaadii caadiga ahayd aad ku noqotid. Ma inaa adoo haaf way marahay dhaxda adoo marahaya inaad haddana sujuud u hoobatid adoo caadi isu toosin, maya, taa ayada mamnuuc weeyaan. Xataa tactadila baale xaala kownig qaa'ima, kii taagan aad tahay, taagnidaada caadi aad ugu noqon oo aad ku daahdid. Uma usjud, markaa taagnidii dhammaysatid oo ducadii samic Allahu iyo wixii aad dhammaysatid maaragtay oo cabbaar aad taagnaatid, usjud, sujuud usoo hoobo, xataa intii baa sujuudsanaanaysaa, tadma'ina, aad ku xasisho, maaragtay xaala kownii aad maaragtay kii maaragtay sujuudsan aad tahay, xaala kownii saajidan, kii sujuudsan aad tahay, sujuudda ayadana ku dah oo waa inay jirkaaguna nunuuxsanin, si fiicanna aad ugu daahdaa, xubnahaagana dhabarkaagana aad toosisaa, aanaad ku daahdaana, xataa tadma'ina, ilamaa aad ku daahdid ee maadnay sujuudna ku daah. Uma ijlis, sujuuddii koowaad ka soo fadhiiso, xataa tadma'ina, ilamaa ee maaragtay xubnahaagu ee xasilaan, ama xataa tadma'ina, ilamaa aad xasishid, xaala kownika jaalisan, kii caadi u soo fadhiistay aad tahay. Fadhiga qudhigiisa adoo saa u godan oo saa u foodana ha fadhiisanine, dee ilaa dhabarkiiya laga hayo oo dhabarku ku jaban yahay ama zaa'id uu kuu xanuunayahay waad istoosin karin mooyaane, haddii kale caadi usoo fadhiiso, caadi isu soo toosi ha mooye adiga oo hongon maadna saa u fooran, haddana sujuuddii labaad ha u laabanin, ha u hoobanin sujuuddii labaad. Xataa maarnay jaalisan baa leedahay. Uma ijlis, fadhiiso, xataa tadma'ina jaalisan, ilamaa caadi aad u fadhiisatay. Uma ifcal, fal, samee, suubi, daalika, tilmaamtaa aan ku siiyey ya fii salaatika kullahaa, oo faqus calaa daalika, salaadaada intii kaloo kuu hadhayna hal rakcad baan kuu sharaxay eh kuwa kalena uga qiyaas qaado, sidaa kuwa ha meeqa rugni baa soo maray? 7 miya haddaan tirinaynaa. Kow, rugniga waa bilar buildingan haddeena afarta gees eena biri iyo wixii ee tiirar ee kaga jirin ma taagnaan kara, ama qaar dhexdooda tiirarka maarata bilariska ee maaragtay ee tiirarka aan la istaajinin. Maaragtay salaad waxay leedahay arkaan bay leedahay, maaragtay bilaris bay leedahay, yani waxay leedahay tiirar bay leedahay, udub bay leedahay. Udubkeeda ugu horreeya, tiirka ugu horreeya waa Allahu akbar, waa kow. Maxaa ku xiga rugniga labaad? Waa qiraa'atu faatixa, waa ka labaad. Ka saddexaad muxuu yahay? Waa rukuucda, waa saddex. Ka afraad muxuu yahay? Waa ictidaal oo laga tooso. Ka shanaad muxuu yahay? Waa sujuudda koowaad. Ka lixaad muxuu yahay? Waa fadhiga lasoo fadhiisanaya. Ka toddobaad muxuu yahay? Waa sujuudda lagu laabanaya. Hal rakcaddaas waxay leedahay toddoba, waa ta ugu arkaan dheer weeyaan, kuwa kale lix lix bay noqonayaan. Tootal ahaana waa 14 rugni weeye sida raajixa ah. Salaada arkaanteeda, tiirarkeeda, bilariskeeda waa 14 weeyaan. Ha markas sidaa hadda antan kuugu sharaxay, wixii kale oo kuu harayna rakacaadkii kalena maanta uga qiyaas qaado, sidaa kuwa oo sidaa u tuko. Xadiidka marka kullaha qaala Alaqnabiy wuxuu yidhi can Saciid ibni Abi Saciid Almaqbariy can Abi Hurayra wa qaala wuxuu yidhi fii aakhiri nabi: faidaa facalta, markaad fashid, haadaa arrinkan aad sidaa u raacdid, daarashigtaa iyo wixigaa tilmaamta aan ku siiyey yaa, faqad maaragtay tama salaatuka, salaadaadii way dhammaystiran tahay, salaadaadii way dhammaystiran tahay. Sidaa aan kuugu sharaxay, aan kuugu faahfaahiyey, aan kuugu balballaariyey, haddaad u raacdid salaadaadii way dhammaystirantahay.
Waman taqasta, waxaad ka nusqaamisay, min haadaa, arrintan ayada wixii aad ka nusqaamisay, shay haddaad ka nusqaamisay, fa inamaa uune intaqastahu, waxaad uu nusqaamisay, min salaati, salaadtaadii ayaad nusqaamisay oo nusqaan aad gelisay. Sida aan kuugu soo sharaxay, haddaad wax ka bedeshid oo aad wax ka dhintid, ka nusqaamisay, salaadaadiibaa ayaad maanta nusqaan gelisay. Wa qaala wuxuu le fiihi nabigu wuxuu yidhi: idaa qumta, markaad istaagtay, ilaa salaati, oo salaad inaad isu taagta aad doonaysid, maaragtay, fasbiq alwuduu'a, tahaaradii. Tahaaradu maaragtay waa maaragtay salaada asaaskeeda wey. Salaada guriga iyo baabuurka maxaa lagu kaxshaa? Maxaa lagu istaargaleeyaa? Kii weeye, fura weeye. Guriga markaad soo galaysid maxaad ku soo galaysaa? Fura weeye. Markaad ka baxaysina waa inaad furihii ku xidhnaa. Salaada furee leedahay, furaheedu maxay tahay? Nabigu wuxuu yihi adahuur, tahaarada weeyaan, miftaaxu salaad adahuur. Qof aan daahir ahayn wax salaad oo laga aqbalay dharkiisa iyo oogadiisa, jirkiisa, boodhigiisa iyo maxaa ku meesha uu ku tukanay, saddexdaa waa inay daahir yihiin. Haddayna daahir ee wax salaad oo la aqbalihay oo aad tukatay ma jirto. Waa salaada furaheedu waa tahaarada weeyaan. Salaada furaheedu tahaarada weeyaan. Qof aanan daahir ahayn salaad ma tukan kara, mana laga aqbalahaya. Tahaaradiina si loo tahaaro qaadanaya aanan kasayn oo aanan garanayn, wax salaad oo laga aqbalaya ma jiro. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya, xadiidka waxaa laga qaadanaya laba xukun oo waaweyn. Kow, si fiican maskaxdaa loo furo. Kow, masaajidka markii la soo galo oo bannaanka laga yimaado, waxa ugu horeeyo aad samaynaysid maxay tahay? Waa taxiyatu masjid. Ama maalin jumcaha haddoo khudbadu ha socoto ama caadi aad u soo gashid, markaad soo gashid oo albaabka aad ka soo gashid, waa inaad laba ragcadood oo sunno oo taxiyatu masjid waa inaad tukataa. Qof ma salaami kartid. Rasuulka Ilaahay miyaanu ka fadli badannay? Ninkan nabigaa masaajidka uga soo horreeyey, nabigoo masaajidka dhex fadhiyuuna asxaabiga gadaal ka yimid, nabiga ma uuna salaamin. Asagoo ujeeduu salaad soo ayuu wax salaad ayuu soo sameeyey. Markuu salaadiisii uu isyira waa tukatay, kabacdi buu nabiga u yimid oo uu yidhi: assalaamu calayka. Markii hore muxuu salaamay? Waxaa la odhan lahaa nin baa soo galay, nabiguu salaamay. Markuu salaamay kabacdi buu salaad aaday. Lama odhan nin baa soo galay, salaad buu tukaday. Markuu salaadiisii uu dhammaystay ayuu nabigu u yimid baa layidhi oo uu salaamay. Markaasuu nabigu ugu yimaad ugu jawaabay: waxba ma aad tukanin, soco soo tuko, ma aad tukanin. Muxuu nabigu marka uu leeyahay? Yani salaad jirta ma waa salaad bilaa cilmi oo bilaa aqoon, salaad bilaa aqoon oo caado ah oo iska dameer aan raacday ma la aqbalahay. Nin baa 60 sano tukanayuu yihi rasuulka sal alay wasalam, 60 years, 60 sano hal salaad lagama aqbalin. Marka haddii qofkii salaad la'aan uu yahayna janno ma galahay, waa ahlu naar wey. Maa salakakum fii saqara, maxay ku jawaabeen? Maxaa naarta saqara idin geli? Qaaluu lam nakun min almusalliin, salaadna manaa tukan jiray. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salawaat wattabacu shahawaat fasawfa yalqawna qaya. Waadiga qayi la yidhaha kuwii salaada ku dayaci jiray oo salaad ansixi jiray, tahaaradeedii, arkaanteedii, shuruudeedii, waadi oo jahanamo ku dhex yaar oo qayi la yidhaah ayaa galaya. Muniibiina ilayh wattaquuhu waaqiimu salaata walaa takunuu min almushrikiin. Uu Ilaahay waa mushrik, waa gaal. Qof aan salaad tukanayni ma baktigiisa hadduu dhinto, waa Cali iyo waa Xuseen iyo waa Axmed iyo waa Xaliimiya waa Caashiya waa Khadiijo, masaajidka in loo keeno la janaasaha lagu tukado maya. Muslimadu laa ilaaha ila Allah waa albaabka laga soo galahay mooyaane ma aha. Waa salaad haddii jiro qofku oo bilaa salaad uu yahay waa gaal wey, salaadiisa laguma tukan karo, muslim maaha. Kow, marka nabiga yaa ka sharaf badan, muuna salaamin, asagoo salaamin uu yidhi salaad u yimaad. Nabigu ma oran maxaad ii salaami waaytay marka hore, ma oranin. Muxuu ku qabsaday? Salaadii uu maanta uu ku ciyaaray, aqoon uuna u lahayn. Nabigu ma oranin khayr Allah ku siiye, maanta annaga dhal ahaane waad fiican tahay, wiil fiicanaa tahay, maasha Allah, laakiin salaada saasaa loo tukan lama rabo. Waa in asagoo dhan zero laga dhiga, ha is arka, is ogaado, ha cudurkiisa iyo wixigiisa, jiradiisa waa inuu is ogaada. Ma aad tukanin buu yidhi, socod soo tuko saddex jeer ilama markii dambe uu isdhiibo oo rasuul Allah intaa ka badan oo aan si aan garanayo anuu tukanay ma jiro ibar. Markaasu markuu jaahilnimadiisa iyo wixigiisa markuu qortay ayuuna fadhiiso sidaa salaad Allahu akbar dheh, waxay kuu fudud. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya faatixada inayna waajib ahay xadiidka hadduuna qofku uuna oqoonin oo uuna garanayn ama islaamnimada ku cusub yahay, ama tasbiix iyo tahliila, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwwata illa billah aliyul cadiim, iyuu faatixa camal u akhrisanaya. Ama wixii aayado oo kale oo u fudud oo uu xafisan yahay ayaa leeyahay kusii tukan intaad faatixada ka baranaysid. Ma culimada xanafiyadu waxay leeyihiin xadiidkana laga qaadanoo faatixada in la akhriyo Walaysa birukni ule iyo leeyihiin. Faatixadu rukni ma oo ma rukni oo min arkaani salaad, falaysat alfaatixa ma aha bay leeyihiin. Ha, ila maanta yasara macaka min alqur'aan, ha, wixii qur'aanka oo aad taqaani oo kuu fudud akhri buu yiri. Qofka marka inaad wax u sheegtid waxaa ka fiican asaga inuu jahligiisa uu aqoonsado oo yidhaa, sheekhow, ani cilmi ma aan baranin ee maaragtay sidaa iyo sidaa haddaa sameey ma sax baa mise waa khalad, ba meeshaa iga sax. Sida qur'aanka oo macalinka loogu imaanayo oo iiga dhageysana leeyahay, waa inaad cibaadadaani camalkaagii qofkii yaqaan, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buu ilaa yiri, aad u tagtid oo aad tiraa iga sax, salaadayda sax miya, ba salaadaa tukane maaragtay fiirso, ha idaawo saan u tukanhaya, iga sax salaadii uu asagu weydiiyey. In qofka loo sheego oo diinta laga baryo waxaa ka muhiimsan asagu jahligiisa inuu aqoonsado oo u yimaado qofkii yaqaan oo yidhaha ibar ama uu wax ka weydiiyo. Taasaa loo baahan yahay. Marka nabigu muuna umaxaynin, wuxuuna meesha kuma heesee ka kac. Markaas ayuu maaragtay ayuu waxay. Haddana waxaad arkaysaa ee nin dhan oo waa sheekh, waa imaam nuune masaajidka soo galaya, assalaamu calaykum la soo boodahaya. Taa maxay ku tusaysaa? Diintii amaa lagu dhaqmayne ama cilmigii oo ku yar ama maaragtay ilaa meesha camal baa la rabaa, practice baa la rabaa mooyaan. Idaa dakhalta almasjid qabla an tusallim axad laabudda an tusalli taxiyat almasjid rakcatayn, bacdama sallayta taxiyat almasjid sallim calaa man تحب أن تسلم. Markaa kabacdi markaa assalaamu calaykum asalaam caddaa rabta markaa salaam assalaamu calaykum ee markaa kabacdi, laakiin adigoo oona taxiyatu masjid tukanin laa inaad qabsanaa waa qalad weeyaan. Waa lagula yaabahaya. Xadathana baan leenahay Muusa ibnu Ismaaciil xadathana, xadiidkaas waa xadiis saxiix. Muxamed Muusa ibnu Ismaaciil xadathana Xamaad can Isxaaq can Cabdillaahi ibni Abi Talxata can Caliy ibni Yaxya ibni Khalaad can camihi ana rajulan dakhala almasjid. Waa kii hadda weeyaan, nin baa masaajidka soo galay. Fadakara naxwu xadiidkii hore, xadiid lamid ah ayuu sheegay. Qaala fiihi nabigu wuxuu yidhi, faqaala nabiyu wuxuu yidhi sal alay wasalam, ina waxaa yeeshaani laa tatimu salaatu liaxadin, qof salaadiisu ma dhammaystirmayso oo min annaasi dadka ka mid ah, xataa yatawada'a, ilamaa uu soo weysaysto, uu soo weyse qaato oo fayadaca uu dhigo alwuduu'a weysada, yani mawaadicu weysada meeshii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay waa inuu u weysaystaa. Timaha qaar, dhalinyarada qaar waxaad arkaysaa timaha intay soo shalleystaan markay weysaysanayaan saasay leeyihiin, shallada inay ka qoyto, timuhu inay ka qoyaan oo shalladu ka halaawtay diidaya, waa qalad wey. Timaha haaf waa in lala soo dhaqa markii la weysaysanaya. Ha, waa inaa timaha qaar bacda shacr waa in ma wejiga markii qaslulwajh maca nisfa shacr waa in lala soo dhaqa markii la weysaysanayo, in lala soo dhaqa weeyaan. Ha, xataa yatawada'a oo fa yadaca uu dhigo maanta alwuduu'a weyse kasta meeshii loogu talagalay, yani mawaadicu xubnihii loogu talagalay. Uma yukabira, markuu weysaysta kabacdi waa inuu takbiirsadaa, wayaxmid allaha, ilaahay waa inuu ku xamdiyaa, waa iftitaaxii ducadii way caza wajale, wayuthni waa inuu ammaanaa caleyhi cala allahi, ilaahay inuu ammaano way oo uu ku xamdiyo, waa ducadii istiftaax ayadaa fara badan. Wayaqra'a waa inuu akhriyaa markuu ducada iftitaax la yimaada kabacdi iyo xamdiga salaad, markuu allahu akbar uu yidhaha kabacdi subxaana allahi walxamdu lilah walaa ilaha illallah wallahu akbar, iftitaax uu ka dhigan karaa maaragtay. Markaa kabacdi bimaa tayasara min alqur'aani, wax alla wixii qur'aan oo u fudud waa inuu akhriyaa. Uma yaquulu wuxuu odhanayaa markuu maaragtay uu salaada xarmanhaya, markuu qira'aadkii uu dhammeeya oo wixii u fudud oo qur'aanka uu yaqaan markuu dhammeeya wuxuu odhanayaa allahu akbar, waa markuu sii rukuucaya. Uma yarkacu, markuu allahu akbar yidhaha kabacdi ayuu rukuucahaya, xataa intii buu rukuucsanaanaya tadma'ina ee xasilaan mafaasiluhu xubnihiisa maaragtay maxay yidhaha jubin ma yidhaha meelaha xubnaha ay ku kala baxaan xubnihiisa, yacni kala baxoodu ilamaa ay degaan oo ay xasilaan oo nuuxnuuxsi iyo dhaqdhaqaaq iyo laga waayo, waa inuu rukuucsanaanaa oo rukuuc uu ku daaha. Hadda waxaad arkaysaa jahliga iyo aqoon darrada iyo khasaaraha. Qofka khasaaray waa qofka cibaadadiisii ku khasaaray oo berri qiyaamaha markuu taga wax ka horreeya ee jirin oo akoontiga seeftigo ilaahay agtiisa ugu jira u yaal, asigoo inta u tago oo layidhaa aaw cibaadadii aan ku abuuray, aaw salaad ma aan soo tukanin, ilaahay weligay ma aan goonin, safka hore aan ku tukan jiray, weligay masaajidkaan aadi jiray, maalina kama baaqan, dee aaway? Ha, dee salaad bilaa cilmi lama aqbalahay, soom bilaa cilmi lama aqbalahay, xaj bilaa cilmi lama aqbalahay. Wixii waa inaad cilmigoodii aad garanayso. Hadda waxaad arkaysaa qofba imaamkii iyo jamaacada rukuucsan oo imaanaya, allahu akbar uu sii rukuucaya. Laa, allahu akbar adoo caadi u taagan, allahu akbar takbiirat alixraam, wa bacdee markaa kabacdi adigoo haddana ee taagan takbiirta labaadna allahu akbar, waa inaad tii labaad ay rukuucdana la imaadna.
Waa inaad saa u kala faslisaa oo aad u kala saartaa bayna takbiir alintiqaalaat wa takbiir alixraam. Waa inaad kala saartaa, waa inaad kala saartaa. Uma yarkacu xataa tadma'in, waa inaad sidaa samaysaa. Wayaqra'a, waa inuu akhriyaa maaratnay bimaa tayasara, wixii fudud oo min alqur'aani u fudud. Uma yaquulu, waa inuu yidhaa Allahu akbar, waa inuu yidhaa. Uma yarkacu, uu rukuuca, Allahu akbar markuu yidhaa asagoo caadi u taaga ka bacdi waa inuu rukuuca xataa tadma'ina mafaasilu, xubnihiisa meelaha ay ku kala baxayaan ilamaa ay degaan. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa samica Allahu liman xamida ayuu odhanaya rukuucda markuu ka toosayaan. Ha, samica Allahu liman xamida, man yaquulu samica Allahu liman xamida? Everybody miya? La, sida xanafiyada oo kale ay leeyihin waa khalad wey. Samica Allahu liman xamida imaamku baa odhanhaya, imaam ma'muumiinta maxay odhanayaan? Rabbanaa laka alxamdu ama rabbanaa walaka alxamdu, allahuma rabbanaa laka alxamdu. Alfaadaasay ma'muumiinta odhanaya. Imaamka keli waa odhanaya samica Allahu liman xamida. Dadka intooda kaleeto, baaqi nnaas yaquuluuna rabbanaa laka alxamdu ama rabbanaa walaka alxamdu, ereyadaasay ku dhawaaqayaan, saasay odhanayaan rukuucda markay ka toosahayaan. Markay ka toosahayaan saasay odhanayaan xataa maa laa yastawi qaa'iman, ilamaa taagnidiisa caadi istiwa uu noqdo, caadi uu ekaado oo caadi isu toosiya. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa inuu haaf wey intuu samica Allahu liman xamida uu yidhahdo sujuudata Allahu akbar, maya, caadi waa inuu u toosa. Samica Allahu liman xamida, caadi waa inuu straight uu iska dhigaa, caadi u toosa, waa inuu caadi u toosa. Saas inuu sameeya weeyaan. Uma yaquulu, waa inuu yidhaah Allahu akbar, waa Allah akbar in lagu sujuudahay weeyaan. Uma markaa ka bacdi uu sujuudaa xataa tadma'ina, ilamaa uu xasilo mafaasilu, xubnihiisu ay xasilaan. Uma yaquulu, waa inuu yidhaah Allahu akbar, sujuuddii buu ka toosayaa koobaad. Wa yarfaca ra'sahu, madaxiisa uu dhulku ka soo qaado xataa yastawiya qaacidan, ilamaa caadi uu soo fadhiisto. Intuu haaf soo toosa asagoo haaf weyn uu maraya, haddana sujuuddii labaad inuu usii hoobto waa khalad weeye, ka kac weeye, salaada waxba kama jiraan. Caadi waa inuu usoo fadhiistaa, waa inuu caadi usoo fadhiistaa, ha, waa inuu caadi usoo fadhiistaa xataa yastawiya qaacidan, ilamaa fadhiga caadi uu uga soo waxay. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa Allahu akbar, maadhiyuu odhanaya maa markii sujuuddii labaad haddana uu hoobanaya Allahu akbarta. Uma yasjudu, sujuuddii labaad buu sujuudahaya xataa intii buu sujuudsanaanaya tadma'ina ee xasilaan oo ay degaan mafaasilu, xubnihiisu. Uma yarfacu ra'sahu, madaxiisu haddana sujuuddii labaad ka soo qaadaya oo fa yukabiru Allahu akbar ayuu ku soo toosayaa sujuudda labaadna. Fa idaa facala dalika, sidaa haddii uu sameeyey oo directionkaa uu raaco yaa tilmaamta iyo wixiga, faqad tama salaatuhu, salaadiisa markaa iskuma haysto, taam weeyaan haddii uu sidaa u raaca. Saxiix wey xadiidka. Akhraja waa leeyahy Imaamu Axmed ayaa soo saaray, Musnad Axmed ayaa lagu soo saaray. Xadaثana wale Xasan ibnu Cali, xadaثana Hishaam ibnu Cabdimalik waxajaaj ibnu Minhaal qaala waxay idhahdeen xadaثana Hamaam, xadaثana Isxaaq ibn Cabdillaahi ibn Abi Talxa can Cali ibnu Yaxya ibnu Khalaad can abiihi can camihi Rifaacata waana ibnu Raafic, bimacnaa xadiis, xadiis la macna ay wali. Qaala wuxuu faqaala rasuulku sal alay wasalam inahaa salaati laa tatimu, ma taam noqonaysa salaatu axadikum, mid idinka idin ka mida salaadiisu taam ma noqonaysa oo sidii loogu talagalay ma ku imaanayso, ha, xataa yusbiqa, ilamaa uu isugu rinjiyeeya maada alwuduu'a, waysada si fiican uu isugu subko, isugu dhaasho oo si fiican waysada uu isu mariyo, kamaa amarahu Allahu, sidii Ilaahay uu amray. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaat faqsiluu wujuuhakum, ay cinda iraadati qiyaami salaat, ilaa qiyaami salaat ma faqsiluu wujuuhakum baa layidhi. Laakiin Ilaahay wejiga dhaquu layidhi, meeqa jeera la dhaqay? Qur-aanka laguma sheegin. Ma laba jeera wejiga la dhaqay? Marateen miya? Halaata maraad miya? Faqsiluu uu idlaaqay, ha, uu dhaqa uu yidhi mooyaane, ma laba jeeraa la dhaqaya? Ma hal maraa la dhaqaya? Axaadiista Qur-aanka sharaxiisa oo faahfaahinaysa. Qofku hadduu si kasta tafsiir u barto, axaadiistii ayna u raacin oo axaadiistii uu baranin, weli maadna mugdi mugdi iyo madmadow uu ku jiraa, wixiisu sax maaha. Xataa yusbiqa baa leene, ilamaa uu biyaha si fiican isugu rinjiyeeyo oo uu isu marsiiyo, kamaa amarahu Allah, sidii Ilaahay uu faray caza wajal. Oo fayaqsila, waa inuu dhaqaa koowta hore wejha, wejigiisa waa inuu dhaqaa, iyo wayadeey. Weji maxaa la yidhaha? Min manaabiti shacri, halkaa timaha ee maarata wixii oo timaha oo haafna la soo dhaqahayo, dheerarka ilaa lafgareedna intaas ilaa hal ayaa la dhaqaya, dhegtan ilaa dhegtan intii u dhexayso ayaa la dhaqahaya, dhegtan ilaa dhegtan ayaa la dhaqahaya, xagga ballacana intaasaa la dhaqaya. Xataa yusbiqa maala kamaa amarahu Allahu caza wajalla, sidii Ilaahay u amray. Oo fa yaqsilu, uu dhaqayaa wajha, wejigiisa, iyo wayadayhi, labadiisa gacmood mafiican iyuu dhaqahayaa, Ila almarfiqayni, ilaa xusullada, maca almarfiqayni, jiqladana haaf kor uu ka dhaqaaya, jiqlada uma gaarsiinaye, jiqlada waa inuu haaf kor ka mariya, ilaa intaa waa inuu haaf inuu dhaqa weeyaan. Ila almarfiqayni waa leedahay. Wayamsaxu uu masaxaya bira'sihi madaxiisa, madaxiisana uu masaxay, saasuu leeyahay. Markuu madaxa masaxay saasuu leeyahay, wuu soo celinaya, markaasuu dhegahana saa u marsiinaya, saas u masaxay. Maa inuu saayira ama far keli uu saayira, maya, madaxoo dhan waa inuu masaxaa, halkaa ka bilaabo, halkaa uu geeyo, uu soo celiyo, maaragtay uu saa u masaxa maaragtay. Wayamsaxa waa inuu masaxa bira'sihi madaxiisa iyo wa rijleehi labadiisa lugood na waa inuu masaxaa. Ama oo haddii bira'siina lagu cadfo oo marka waa mar uu qof uu qabo oo marmar uu masaxaya. Ama wayaqsi ila almarfiqayni maaragtay wa rijleehi oo laamka la kor dhama, labada lugoodna waa inuu dhaqaa ilaa alkacbayni, ilaa anqowyada meeshaa kuusan kor waa inuu ka yara mariyaa, anqowgaa wixii ka hooseeyey wixii ka bilowda kor uu ka soo marinhayo, intaa waa inuu dhaqaa. Uma yukabiru waa inuu maaragtay takbiirsadaa oo salaadii uu xidhnaa maaragtay caza wajale, wayaxmudu ilaahay waa inuu ku xamdiyaa. Uma yaqra'a waa inuu akhriyaa min alqur'aani maa adina lahu, wixii maaragtay wixii loo fasaxay oo loo idmay fiihi oo watayasara u fudud oo akhri la yidhi oo laba waa la yidhi. Marka maa tayasara min alqur'aani aayadii ee salaad dhigaysa, laa salaata liman lam yaqra' alfaatixa oo liman lam yaqra' biummi alkitaab, waa qofkii yaqaan baa la leeyahay. Amaa maya e waa sida fadli badan in faatixada la akhriyo e faatixada haddii yani aan si fiican u saxaynin oo aayado iyo suurad kale ee kuu fududtahay, suuraddaa kuu fudud oo aad xafisan tahay ayaad akhrinaysaa. Ama waa intuuna weli faatixada uu baranin ayaa la leeyahay. Saasaa aayad iyo xadiiska ayaa lasaga horkeenaya. Fadakara uu sheegay naxwa xadiisi Xamaad, qaala wuxuu uma yukabiru uu takbiirsanaya oo fayasjudu uu sujuudaya oo fa yumakinu uu ku sugaya wejhu wejigiisa ayuu dhulka ku sugaya. Qaala Hamaam wuxuu warubamaa qaala la arkay jabhatu wejigiisa ayuu dhulka ku dhejinaya, min alardi ardada ayuu ku dhejinaya oo meeshuu ku sujuudahaya. Haddii maaragtay joodari ay tahay ama wax jilicsan, meeshaas waa inay diistaa, wejiga waa inuu dhulka ku adkeeya ku dhejiyaa. Sanka iyo wejigana waa inuu dhulka wada dhigaa, wejiga keliga ma anfacayo, sanka iyo dhulka, wejiga iyo sanka inuu dhulka wada dhiga weeye. Hadduu wejiga keli dhulka dhigo oo sankiisa dhulka uu ka qaadsan yahay, ragcadaasu ma jirto ama salaadaaba ma jirto. Waa inuu sanka iyo wejiga dhulka waa inuu wada dhigaa, ha saa waa inuu wada dhigaa. Dad baa waxaad arkaysaa wejiga dhulka dhigaya, sankooda dhulka ka kacsan yahay. Khalad weeye, salaaddaa ma jirto, ma jirto, wax ka jira male, wax ka jira male. Waa salaadii habarkuuniye weeyaan. Shariif Sayid baa yaqaan taas. Maa adina fiihi baa leene, fiihi baa leen watayasara oo uu fudud baa leen. Fadakara uu sheegay naxwa xadiisi Xamaad baa leenahay. Uma yukabiru uu takbiirsanaya oo fayasjudu uu sujuudi, fayumakinu uu makinaya wejhi wejigiis. Qaala Hamaam wuxuu yidhi warubamaa qaala jabhatu min alardi xataa tadma'ina mafaasilu, ilamaa ee xasisho oo wastastalqi xubin kasta uu foorarsado uu hoorsado oo uu dega waa leenahay. Uma yukabiru uu takbiirsanaya oo fayastawi sujuudii uu ka soo toosayaa koobaad, fayastawi way kaana xaala koowniya qaa'iman kii taagan uu yahay calaa maqcadatihi meesha uu fadhiisanaya ayuu fadhiisanaya, ama xubin uu ku fadhiisanaya oo salka iyo barida iyo ayuu ku fadhiisanaya. Wayuqiimu sulbahu dhabarkiisuu toosinaya, maaragtay markuu sujuudaya dhabarkiisuu toosinaya, iyo markuu soo fadhiisamo dhabarkiisa uu toosinaya. Fawasafa wale asala salaadii uu sifeeye oo tilmaamay nabigu hakadaa sidaa arbaca rakacaatin afar rakacadood oo dhammaystiran ayuu u tilmaamay. Xataa faraqa baa leenahay, xataa tafraqa ilamaa aad faaruqdin walaa tatimu ma taam noqonaysa salaatu axadikum midkii salaadiin xataa yafcala dalik ilamaa arrinkaa asaga uu dhammaystiro. Xadiidka asaga waa xadiis saxiix oo Tirmidi iyo Nisaa'i ee soo saareen. Xadatanaa Wuhayb baa leene ibnu Baqiyadna can Khaalid baa leene can Muxamed. Aadaankii miyaa la gaaray? Ya waa la dhaaf miya?
Wad sheekh iska dhaaf
Waa joojinayna.
Sheekh hadii bax markaan joognaa.
Xadatanaa Wahab baa leene ibnu Baqiyad can Khaalid can Muxamed ibnu waalene ibnu Yaxya can Cali baa leenay ibnu Yaxya ibnu Khalaad can abiye laba daqiiqa can Rifaacatna waa leenay ibnu Raafic bihadihi alqisad qaala wuxuuna idaa qumta markaad istaagti maaragtay oo fatawajahta aad qaabisho u jeesatay ila alqiblati qiblada xaggeeda markaad u jeesatay fakabir Allahu akbar oo takbiirso. Uma markaad Allahu akbar aad tiraa salaada xarmati iqra aqri biummi alqur'aan qur'aanka hooyadiis oo faatixadii ila suuradda koowaad waa faatixadii um alqur'aan baa layidhaha qur'aanka hooyadii maadna aqri iyo wa bimaa shaa Allah ilaahay wuxuu doono Oo Ilaahay ku waafajiyo oo ku kala siiyo an taqra'a inaad akhrisid. Wa idaa rakacta, markaa rukuucdi, fadac, deji, raaxilatayka, labadaada babacood, labadaada gacmood saar, calaa rukbatayk, jilbahaaga saar. Markaa rukuucaysa babacadaada waa inaad jilbaha saarta, faruhuna waa inay jilbaha ka hoos maraan, ka hooseeyaan. Ha halkaasee babacada iyaa jilbaha furka jilibka aad ku toosinaysa, faruhuna waa inay hoos u degaan markaad rukuucaysa. Wamdud dahrak, dhabarkaagana fidi. Ha dhabarkaaguna waa inuu toosnaada. Wa qaala wuxuu idaa sajadta, markaa sujuudaysay, famakin oo xasili lisujuudika, sujuuddaada maadna wejiga si fiican dhulka ugu dheji. Fa idaa rafacta, markaa soo toosta oo sujuudka ka soo kacdina, faqcud, soo fadhiiso, ku fadhiiso calaa fakidayka, ee boogdadaada ku fadhiiso. Markaad maaragtay soo toosaysa boogdadaada ku fadhiiso. Xadaثana Mu'amal ibnu Hishaam xadaثana Ismaaciil can Muxamed ibnu Isxaaq xadathanii Caliyu ibnu Yaxya ibnu Khalaad ibnu Raafic can abihi can camihi Rifaacat ibnu Raafic can inabi sal alay wasalam bihadihi alqisata, qisadan buu sheegay. Qaala wuxuu leey: idaa anta adigu qumta istaagti fi salaa, salaada markaad isu taagti, fakabir Allah, Ilaahay weynaa u takbiirsa tacaala kudahay. Uma iqra, aqri, maa tayasara calayka, wixii kuu fudud oo min alqur'aani oo kuu sahlan oo kuu fudud aqri. Wa qaala wuxuu le fiihi: faidaa jalasta, markaad fadhiisatay, fii wasati salaatik, salaadaada bartankeeda, fadma'in, sujuuda ku xasil oo ku daa, waftarish, firaash oo goglo, fakhida yusra, lugtaada bidixda, boogdadaada bidixda ah maaragtay dhulka ku fidi oo maaragtay boogdada bidixda ku fadhiiso. Uma waa leedahay tashahad, atixiyaaso. Uma idaa qumta, markaad istaagto atixiyaadka koobaad aad ka istaagtay, fa mithla dalika, sidii oo kale samee, xataa tafruqa salaatak, ilamaa salaadaada aad dhammaystirtay. Subxaanaka Allah wabixamdik.